Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Farxaan Qaroole, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay aagagarka Basra oo waayihii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameynayeen. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka u dhacay beegsiga taliyaha iyo dilkiisa. Wararka qaybtood waxay sheegayaan inuu ku dhintay deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku fara saareen. Degmadan Balcad waxay 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Allaha u naxariistee taliya Farxaan Qaroole waxa uu ku dhintay halka lagu magacaabo Laba Buundaale oo ah barta ugu dambeysa ee ciidanka marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha, isaga oo ku istaagay miino dhulka la geliyey. Qaraxa ka hor ayuu Farxaan Qaroole ka degay gaarigiisa oo ahaa nooca ay saxaabadu karin, isagoo dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaas ku sugan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole waxa uu ka mid ahaa taliyaasha iyo saraakiisha hogaaminaysay howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ee ciidamada dowladdu ay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa si weyn loo hadalhayaa sida uu dhacay beegsiga taliyihii Haramcad iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir Genaraal Farxaan Qaroole oo ahaa nin si weyn loo hadalhayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa si weyn la iskugu maandhaafsan yahay qaabka uu dhacay beegsiga taliyaha. Warar aan la xaqiijin karin waxay tibaaxayaan in taliyuhu uu ku dhintay gudaha Basra oo ah ama dhacaynta u dhaxaysa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa la isku raacsan yahay in qarax miino uu ku dhintay taliya Farxaan Qaroole, waxaase si weyn la iskugu maandhaafsan yahay meesha uu ku dhintay iyo qaabka beegsigiisa uu dhacay. Warbaahinta qaybtood waxay tabinayaan inuu ku dhintay meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Balcad, halka warbaahinta qaybtoodna ay tabinayaan inuu ku dhintay gudaha deegaanka Basra oo dhaca inta u dhaxaysa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale dadka ammaanka ka falanqooda ay tibaaxayaan in geerida Qaroole la rumaysan yahay in saameyn weyn ay ku yeelanayso halganka iyo howlgallada dowladda Soomaaliya ay waday. Kasakow inuu ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, waxa uu sidoo kale ahaa taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Walow aan xilkaasi loo magacaabin hadda, haddana waxaa la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay doonaysay mar kale Farxaan Qaroole inay u magacowdo inuu noqdo taliyaha booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Waxa uu ahaa sargaal dhalinyaro ah oo si weyn u yaqaan dagaalka Al-Shabaab. Haddaba maxaa laga yaqaanaa Jenaraal Farxaan Qaroole? Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaal dhalinyaro ah oo dhowaan loo magacaabay ama loo dallacsiiyey sarreeye guuto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u dallacsiiyey jagadaasi, walow loo arkayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala fog yihiin marka la fiiriyo hanaanka hogaamineed ee jenaraalka iyo sidoo kale hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana dhowaan dagaalo ka dhacay gudaha Muqdisho, gaar ahaan weerarkii Hotel Xayaat, ayuu si weyn Farxaan Qaroole isku baray wax sargaalka uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha jamhuuriyaddana xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu go'aansaday inuu magacaabo taliyaha booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Jenaraalka ayaa si weyn loo yaqaanay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku soo barbaaray ama da'dii intiisa yar wakhtigiisii ugu horreeyey ku soo qaatay gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale wakhtiyadiisii dambe uu ku sugnaa islamarkaana dhallinyaronimadiisa qayb weyn kaga soo qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro da'yar ah oo ku biiray maxaakiimta islaamiga ah oo si weyn ula dagaashay hogaamiye kooxeedyada iyo sidoo kale duulaankii Itoobiya. Waxaa si weyn loo xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiil da'yar oo maxaakiimtu ay lahayd, islamarkaana loo diri jiray meelaha xaaladdu adag tahay ee ciidamada Itoobiyaanka ay isku fara saaraan. Markii dambe ee maxaakiimtu ay u digrogteen dhankaas iyo Al-Shabaab, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro ka barbar dagaalantay Al-Shabaab, islamarkaana muddo kooban ka barbar dagaalamaysay.
Balse Farxaan Qaroole waxa uu markii dambe ka soo tegey dhankaasi Al-Shabaab, waxa uuna saaxiibadiisa qaybtood u sheegay inuu ku qanci waayey Al-Shabaab iyo sidoo kale maxaakiimtii uu markii hore ku biiray oo si weyn u kala duwanaaday, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ficilada ay la soo baxeen uu ku qanci waayey. Wuxuu si weyn uga soo dhex muuqday ciidamada dowladda Soomaaliya kalmadaxeedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka mid ahaa saraakiil da'yar ah oo si weyn uga dhex muuqatay ciidamada dowladda. Balse xilligaasi ma jirin wax qadarin gaara oo la siiyey isaga iyo saraakiisha kale ee dhallinyarada ah. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha inta badan qadarinta la siinayay amaba hogaaminaysay howlgallada kala duwan ee ciidamadu waxay u badnaayeen saraakiisha waaweyn iyo sidoo kale odayaal la soo shaqeeyey dowladdii militariga. Waxa uu fursad helay markii hoggaanka dalka uu la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligii Farmaajo waxay u muuqdeen saraakiisha da'da yar inay ahaayeen kuwo helay fursad aad u muhiima, islamarkaana si weyn uga soo dhex muuqday hogaaminta qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jenaraalka waxaa xilligaas loo aasaasay cutub gaara oo si gaara loo tababaray oo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaa loogu magacdaray Haramcad, waxaana si weyn uga soo dhex muuqday hogaaminta ciidankaas. Haramcad inta uu hogaaminayay waxay noqdeen mar ciidamada loogu hadalhaynta badan yahay gudaha dalka. Waxay fuliyeen howlgallo kala duwan oo ka dhan Al-Shabaab, waxayna noqdeen ciidamada sida gaarka ah loogu yeero marka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay galaan hoteelada Muqdisho. Waxay noqdeen badbaadiyaasha shacabka. Muuqaalo iyo sawirro kala duwanna waxaa inta badan laga hayaa Haramcad oo dadka shacabkaa badbaadinaya. Waxa uu sidoo kale Qaroole hogaaminayey dagaalkii looga saaray Dhuusamareeb wadaadada Ahlu Sunna. Ciidanka Haramcad oo halkaas la geeyey waxaa hogaaminaya Farxaan Qaroole, waxa uuna gebi ahaanba meesha ka saaray wadaadadii Ahlu Sunna. Goobo kala duwan oo galay guulo ayuu ka soo hooyey. Ugu dambeyn waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyada oo loo dallacsiiyey inuu noqdo sarreeyo guuto. Hadda mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow uu doonayeen meesha uu ka saaro hogaamintiisa, islamarkaana ay ku baxday kelmaddii caanka baxday ahaa "Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinaya", haddana weerarkii hoteelka Xayaat ee maalmihii bilowga ahaa ee hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Alfa Group oo loo diray waxay u muuqdeen in waxba ay ka qaban waayeen, balse ay burburiyeen dhismaha. Farxaan Qaroole ayuu ahaa sargaalka sida tooska ula falgalay, islamarkaana halkaasi ka soo saaray dad badan oo shacba. Waxaa ka tacsiiyey geeridiisa mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase aad loo arkayey in si weyn ay uga dhiidhiyeen islamarkaana uga tacsiyeen geeridiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku tilmaamay geesi qaran iyo halyey dalkiisa u soo shaqeeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee NISA, isaguna waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn u aaminsan Jenaraal Farxaan Qaroole, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay nin qarankiisa wax badan dhiiggiisa u huray, islamarkaana maanta ku dhintay meel lagu dhinto meeshii ugu sharafta badnayd. Qaroole waxaa sidoo kale geeridiisa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa si weyn dadka qaybtooda ay shaki uga muujinayaan qaabka uu geeriyooday taliya Farxaan Qaroole, iyadoo la rumaysan yahay in dagaalka halkaas lagu qaaday ay wax ka ogaayeen Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan nabad sugidda NISA. Balse waxaa dadka intooda badan ay u arkaan Jenaraal Farxaan Qaroole oo geeriyooday geeridiisa inaan loo isticmaalin dhanka siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu dalbaday in loo duceeyo jenaraalka in Eebbe naxariistiisa ku galladaysto. Haddaba adigu maxaad ka taqaanaa Jenaraal Farxaan Qaroole?